Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii mujaahidka berigii hore ahaan jiray, laakiin iminka mujaahid aan ahayn weeye. Waxaan rabaa inaan horta reerka la yidhaahdo Habar Jeclo aan ka raalli geliyo hadalladii anigoo magaca Reer Daahir, magac dhintay oo la yidhaahdo Reer Daahir, anigoo ku hadlaya aan wax ma garanaysaa deelqaafiga soo gaadhay. Horta taa waan ka raalli gelinaya. Waxaan leeyahay, waar nimanka Habar Jeclow, raalli ahaada wixii iga soo kiin gaadhay, anigoo afkaa dhintay iyo dadkaa dhintay u hadlaya. Wixii iga soo kiin gaadhay horta waan idinka raalli gelinaya. Kaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, horta qabiilku maaha diin maaha, qabiilku diin maaha. Isku garta baa la yidhi. Isku garta macnaheedu waxa weeye, haddii bedankiisa leeyahay, haddaad garan weydo dee iskaga tag, lacag kuma liide. Markaa Reer Daahir reerka la yidhaahdaa waa reer berigii hore jiri jiray, laakiin iminka aan jirin. Magac ma laha. Waxa isugu soo hadhay ninliid baa isugu soo hadhay. Waxa isu raacay waa reer reer miyiga oo markoodii hore miyiga ku dambeeyey, oo ninkuna hadduu waxa la yidhi badawaa nin barhkii, horta waa wada nin barhkii weeye, ma garanaysaa? Doqon baa isugu soo hadhay. Doqonkii aan labadiisa farood kala aqoonin ayaa meel kasta wuxuu rabaa inuu hoggaamiyo. Hadda waa ka ugu nacasaysan ayaa rabay inuu hoggaamiyo. Markaa meel nacas raba inuu hoggaamiyo iyo dad dhintay oo aan sharaf lahayn inaan sharaftayda ku dilo, anigoo nin reer Burco ahoo Burco ka abtirsado oo Burcoo dhani garanayso, awoogay la garanayo, aabbahay la garanayo, xoolaha ugu badan Burco ku leeyahay, inaan dad reer miyiyahoo aanaan is-aqoonin oo aanaan weligayo waxba isku darsanin oo aanaan weligayo saaxiibin oo aanaan weligayo wax wada qaybsan oo haddii beedankiisa leeyahay wax naga dhexeeya aanay jirin, inaan, ma garanaysaa, iska hadlo oo magacooda ku hadlo ilaa waan u hiilinaya, horta deelqaaf bay ahayd. Waxaan ka raalli gelinayaa Burcaan ka raalli gelinayaa, waxaan ka raalli gelinayaa Habar Jeclaan ka raalli gelinayaa. Waxaas waan ka baxay. Wax la yidhahdo Reer Daahirna ma aaminsani anugu. Maanta laga bilaabo anigu wax la yidhahdo Reer Daahir ma aaminsani, kumana jiro. Reer Daahir kuma jiro, Reer Yuusuf kuma jiro, Reer Cawa Sarreeyana kuma jiro. Saddexdaaba wallaahi waan ka baxay. Waxaan rabaa inaan u dirsado codsi baan dirsanayaa maanta. Reer Sixishaxaaq reer keliyaa ku hadhay, wax yacnii dhiiggii Isaaq ah reer keliyaa ku hadhay oo aan cadowna soo dhex gelin, ictisaamna soo dhex gelin, argagixisana soo dhex gelin, biyihii Isaaqna aan badhax iyo dad kale ku dhex milmin. Waa reerka la yidhahdo Arab. Waa reerka maanta sumcaddii ummadda reer Sixishaxaaq soo celiyey. Waa nimanka geesiyada ah ee aan dhiiggoodu dhulka u dhicin. Nimankaasaan anugu wax la qaybsanayaa. Weligood baa habeen bay iga xigaan aniga. Waxaan iminka aan tirinayaa habeen bay aniga Arab iga xigaan, wax kale igama xigaan, waa habeen waxay iga xigaan. Anigu waxaan u dirsanayaa codsi reerka la yidhaahdo Arab Sixishaxaaq, weliba ninka la yidhahdo Suldaan Abshir ee geesiga ah ee qorigiisa sita ee Faaraxa Nuurka ah noolee maanta noola, ninka, ma garanaysaa, dadkiisa qoriga u qaatay ee aan ahayn Buur Madow iyo haddii beedankiisa leeya calooshiisa u shaqaysta iyo midina Guuleedoo la yidhaahdo argagixisa iyo waxa noocaasi dadkaanay u talinee, suldaanka dhabta ah ee reerkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba difaacanaya, af iyo adinba ku difaacanaya, kaasaan anugu arji maanta u dirsanayaa. Waxaan leeyahay, waar Arab weynow, walaalayaal, waxaan ahay nin xiniya badan oo haddii beedankiisa leeya hiil iyo hooba leh, af iyo adinba idinku difaaci karaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo taloobo. Waxaan rabaa inaad, ma garanaysaa, xaqaybsi aad ila noqdo. Waxaan doonayaa inaan Arab ka mid noqdo maanta laga bilaabo. Maanta laga bilaabo codsigaasaan soo dirsanayaa, isagoo afishalana waan idiin keenayaa. Haddii beedankiisa leeyahay, waxaan ka mid ahay maanta laga bilaabo reerka ilaahda Arab. Wixii qabta ee, ma garanaysaa, xaqana waan bixinayaa, wixii taakule ee, ma garanaysaa, dawaclay lagu taakulaynayana waan bixinayaa. Waan ka baxay dad xunxun oo dhintay oo baaba'ay oo googo'ay oo ictisaam noqday oo dhintay oo dilaaliin u shaqayso. Heedhade adeer, waxaanu kama sii mid noqonayo. Kaasina waa qodob weeye.
Qodobka kalean ku daraya waxaa weeye, dadkiinna muusanaabayow, dadkiinna muusanaabaya kule Alcadaala meeshan yimi, taraa meesha la soo daayey, waar dee waad khaldantihiin. Qofku inuu khaladkiisa qaato weye. Nimankan waa niman muwaadiniina weeye. Xukumad baa la doortay, dadka cod baa loo qaaday, waxa la yidhi afti baa laydinka qaadayaa. Dadku waxay doorteen, xukuumadday doorteen way cafiyi kartaa, xaq bay u leedahay. Inaad tidhaahdaan xukuumaddii la doortay ma cafiyi karto, heedhadee xaggaad ka keenteen authority-ga intaa leeg, awoodda intaa leeg xaggaad kala timaadeen? Niman muwaadiniinoo dalka u dhashay oo xukuumaddooda cafiday inaad tidhaahdaan ma iman karaan, waa talabaad. Meesha la ysla marayaba ma ogidin. Adduunkan lagu kala tegay ee waxaan ku meel walba weerarka lagaga soo qaaday ayaa waxaad ku mashquulsan tihiin wax la soo dhaafay oo ber hore laga tegay oo layska cafiyey. Waar kuwiinna waxaa ku mashquulsanow waxa weeyaan qarandimis baad tihiin. Kuwaa leedihiin qarankiibay meel ka tuurayaan. Waxa ka xun oo ka edab daran kuwa maanta wax laga tegay ku mashquulsan oo maanta Isaaq dhexdiisa ku mashquulsanow. Adeer, waad edab darantihiina, joojiya idinkuna. Xukuumaddaasaa la doortay, hadday cadaabi nagu ridayso, anigu waan ka baxay siyaasaddii, waan ka baxay. Dib oo u dambaysana Somaliland wax la yidhahda kama hadlo, waayo waxaanan uga hadlaynin dadku dee cid bay doorteen, dee dadku afti baa laga qaado, cid bay doorteen, dee meeshay doorteen ay ku faraxsan yihiin dee ha qabteen. Maxaa aniga dhibaatada ay geliyey? Anigu waan ka baxay, waxaana ma taageero xukuumaddaa la doortay. Hadday meel wanaagsan nagu hoggaamisana, anigu ninkaa meesha la doortay inuu daacad yahay baan u arkaaye. Heedhade, u malayn maayo inuu ili nagu ridaye Cabdiraxmaan Ciro, dee u malayn maayo inuu godi nagu ridaye, ama Xirsi tuug meel ha qabto ama meeshuu doonaha soo dilaalo. Laakiin annagu maanaan dooran Xirsi, maanaan dooran Xirsi. Wixii loo qabsadaa ee looga hadlaana waa edabdarro. Innagu Ciraynu doorannay. Cirana Jabuutina ma tegin, Berberana ma tegin. Dalkiisa wuxuu leeyahay wixii laygu dulmigii waan ka tegey buu leeyahay, oo maanta dalkayga dulmi dambe iyo waxaasuu ka hadlayaa, soo maaha? Dee adeer, wuxuu yidhi qaata ilaa soo far imika siduu wax u wadaa. Anigu Cira siduu wax u wadaa dee si wanaagsan baan u arkaa, nin daacada baan u arkaa. Ilaahayna daacadina ma hungoodo. Haddii cadow ka hoos shaqaysanayo, adeer, isagay jirtaa dee. Laakiin waxaa weeye dawladda, xukuumadda waa la iscafiyey, doorashaa dhacday, dadkii reer Somaliland walaalay noqdeen, meel bay isugu yimaadeen, hal cadow bay wada leeyihiin, halkaa cadow unbaa laga hadli karaa. Laakiin ninka maanta ku mashquulsan wixii la soo dhaafay 7dii sannow, ama nin muwaadin oo Somaliland kule Hargeysa ma iman karo, dee adeer, waxaad waddaa adigu cadow baad tahay. Dee adigaa dhabarjabayn wada, adigaa dadka kala fogaynaya. War dadka Ilaahay baa isu soo dhoweeyey oo doorashadaa waxa la yidhahdaa mideeya. Doorasho Ilaahay inoo dooray bay ahayd oo ummadda ay walaalaysay oo ummaddu isku cadow yihiin, oo maanta ma garanaysaa labadii shalayta isugu jiray bahalka ay maanta xabad meel wada ridayaan. Waxa weeye ninka ree Hargeysa wax qodqodayow, dee jooji adeer, ma soconaysayo, jooji. Madaxweynuhu wuu cafiyi karaa cidduu doonee, cidduu doonuu cafiyi karaa. Dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraaye joojiya waxaan minarkaa ka hadlaysaan, joojiya. Dad baana la doortay. Qolyaheennii heegadeennii hore waa laynaga adkaaday, qolyaheennii heegada hore waa laynaga adkaaday. Aynu garaatuleerayno. Haddii cadaabi nagu ridaan dadkaa doortay, majority rule minority, dadka inta badan baa dooratay. Hadday doonaan cirka hay nagu rideen. Soo may dooran iyagu? Soo iyagu may dooran? Anigu labadayda inankayga, inantayda iyo gabadheedaan ka soo kaxaysanayaa, waaban ka imanayaaba. Dee nin walaba ka danayso. Adigu miyaad dooratay? Anigu dee maan dooran, codna maan siin. Kuwii codka siiye wahaabiyada ahaa ee argagixisada ahaa haddii ay god ku ridayaan oo madaxweynuhu yeelayo, dee isagay jirtaa adeer. Waxaa markaa noola imanina niyo intaas.